Garaad Saleemaan Garaad Maxamed oo ka hadlay nabadeynta ay dhowaan ka bilaabeen deegaanada Xudun ee gobolka Sool. Warkaa Laascaanood waxaa inooga soo diray wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Wafdiga garaadka ayaa waxaa ku wehelinaya cuqaal, aqoon-yahano iyo waxgar. Sidii ay usoo afjari lahaayeen ayay sheegeen inay u yimaadeen deegaanka Xudun dhibaato ka dhacday degmadaasi, iyagoona sheegay inay ujeedka socodkoodu uu yahay nabadeyn laba beelood oo walaalaha oo wada dega degmada Xudun, dhowaana halkaasi ay dhibaata ku dhex martay. Garaad Saleebaan Garaad Maxamed iyo cuqaasha ayaa waxay sheegeen inay la kulmeen labada qaybood, ayna ka ballan qaadeen inay ilaalin doonaan nabadgelyada iyo walaaltinimada deegaanka Xudun, dadkaasi oo iyagu dad ehel iyo qaraababa ah. Garaad Saleebaan Garaad Maxamed ayaa si dheer uga hadlay ujeedka socodkiisa oo uu sheegay in ay ku salaysan tahay nabadgelyo ay ka dhaliyaan deegaankaasi, isaga iyo cuqaasha la socota.
Ma jirto dee, dhaqan baanu nahay. Waxaanu leenahay arrimaha intaanu dhammaynayno yaan la siyaasadayn, yaan la siyaasadayn. Horena waanu u nidhi Taleex, waxaanu ugu baaqnay in shirka ay ka wadaan nimankaa siyaasiyiintahay inay joojiyaan ilaa iyo inta dadkaa la nabadaynayo walaalaha ah ee isku dhibaataysan. Waxa weeye haddii dana gaara baa laga wataa baanu leenahay. Taleex waxaa laga wataa dana gaara, dadka la isku dilayaana waa degaanka. Annagaa ku adkaynayna, mar labaad baanu leenahay oo mar saddexaad baanu leenahay. Waxaanu leenahay ha laga joojiyo dadka dhibaatada. Waxa weeyaan looma dulqaadan karo, in ka badan lama eegi karo. Waxaanu leenahay dadkaas waa dad noolo wax kasta garanaya, ama diyaarado u soo fuula ama baabuur soo fuula, dib uunbaa uga fuuli doontaa haddii aan idinka dayn dhibaatada dadka. Aad iyo aad baanu ugu adkaynaynaa kuwa dibadda ka soo hadlaya haddii kuna ku taageeraya dadka dhibaatada lagu wado, dhibaatada lagu wado ee la isku dirayo ee dilka iyo nacasnimadu ay ka socoto. Waxaanu leenahay dadkaa dhimanayaa waa dadkiinnii, dadka la isku dilayaa waa dadkiinnii, lacagta lagu laynayaa waa lacagtiinnii. Waxaanu leenahay ha la joojiyo siyaasadda ilaa iyo dadkiinna aad nabadaysaan, meeluun u jaheeya ama meeshooda ku nooleeyo, Ilaahay ha ku nooleeyo. Saas ayaannu leenahay. Ka dulqaadan mayno nin kasta oo been sheegaya, nin kasta oo dadka iyaga dhibaataynaya ka dulqaadan mayno, kana aamusi mayno. Waxaannu leenahay cid allaale ciddii ku taageerta walaaqa iyo siyaasadda dadka la soo dhexgeliyo dhibaatadu ay ka dhex dhacday waa dad dana gaara leh. Intaas ayaan ku soo gebagabaynaya.
Waxaanu u nimid beelaha reer Xudun ee walaalaha ah ee dan iyo dal iyo tulnimo wadaagtaa nabaddoodaannu u nimid. Uma aanaan iman wax siyaasada, uma aanaan iman wax maamula. Kuwa waxna garaadkii iyo cuqaal uu wataa waxay u ambabaxeen Xudun iyagoo kula kulmaya Somaliland. Waa beentood, uma aanu ambabixin, beenawaas weeye kaa qoray waxaa. Waxaannu u soo ambabaxnay danta dadkaannu u soo ambabaxnay, danta dadkaannu u soo ambabaxnay. Meel kastoo ay joogaan, hadday Somaliland joogto, hadday Puntland joogto, hadday kuwo kale joogaan, waa u tegaynaa dhibtaasoo kale, iyada iyo wixii la midaannu u tegaynaa.
Unbaynu insha Allah halkan ka bilaabi doonnaa. Intaa waxaan raacin lahayn kolley danta markii meel wax loo tago beryahan waxaa inagu badatay xasaradda iyo waxsheeggaa inagu batay, webabka iyo meelaha wax lagu qoro iyo kuwa la akhriyo iyo waxaasoo dhan waxaa la isdhex dhigayay ilaa shalay ilaa doraadba waxyaala aan meeshan ool ama aanan u socon. Waxaannu u caddaynaynaa bulshada deegaanka ta maqan iyo ta dhowba, cid kasta waxaannu u sheegaynaa Xudun waa deegaankayagii, waa dadkayagii. Maantana hawsha meesha loo yimi waa hal hawl oo keliya wey. Arrintaa ka dhacday meesha deegaankan muddo haddeer 2 wiig laga joogo, horeyna rag u yimaadeen, garaadku soo diray, deegaanada iyo dadkana laga ballamay, maantana garaadkii u joogo. Waxaan dantayada deegaan iyo nololeed ahayn oo aannu ka shaqaynaynaa ma jirto. Ciddii sheegtaana been bay sheegtay. Cidda doonaysa inay fadqalalaysana waxaannu leenahay Ilaahay ka boqo, ka daaya dhibaatada.
Ma khasbi karayso.
Weligaa dhulkaa la haysto, cidina cid ma khasbi karto. Aan ku soo koobo, annagu waxaanu u nimi waxyeelada aagga ka dhacday baanu u nimi, wax kale umaanu iman. Waxyeelada Xudun ka dhacday waa u tegaynaa, waxaa doontaan ka soo saara. Waxaana u socono nala marin maayo, waxaanu u soconnay cidda kala tashan mayno. Warka iyagu saasuu ahaa. Waxaan ugu noqnoqonayaa warka annagu nayo odayaashaahi ama qabiilkaahi waxaanu u soconay waxyeeladaas halkaa ka dhacday inaanu ka nabadayno oo laga heshiiyo, nalagu hosi maayo. Waxaanu u soconno cidda kala ka amar qaadan mayno. Annagu raggii hore aanu ahayn, dawladaanu arki jirnay, dil waa arki jirray, nabad waa naqaan, colaad waa naqaan, mid walba soo ogtay waa naqaan.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada.